Salaamayaa ummadda geesta Africa oo dhan. Waxaan salaamayaa ummadda Africa oo dhan. Et je salue encore ummadda dadweynaha oo dhan baan wada salaamayaa. Mar walba de waxaan ku hadalnaa afkeena hooyo, afkeena aabbana wuu jiraa. Waxaanu ku hadalnaa haddana afyaalo kale oo maaragtay annagu aan isku fahmno. Taasna waxaa weeyaan, c'est pour dire notre peuple djiboutien de se mettre sur le point de la justice et de la liberté. Qofku bini-aadanku hadduu helina xorriyad iyo hadduuna hadli karayn iyo hadduuna maaragtay dhibaatada dalkeena Jabuuti jira amba dhibaatada dalka lagu hayo hadduu ka hadlayn, qofku waxay noqonaysaa haddeed inuu noqdo qof qof u xidhan. Markaad dalkaaga u hadli kari weydid oo la dhibaateynayo, markaad u hadli kari weydid ummadaada oo la dhibaataynayo, waxaan ku jirnaa bay ka dhigan tahay haddeed système dictateurnimo uu dhaafo madid gumaysi. Anugu waxaan aaminsanahay in maanta haddaan ka hadlo xeerka maanta, aujourd'hui waxa weeyaan taariikhda waxa weeyaan nous sommes le 16 janvier 2023 ayaan joognaa. Waqtigu usgurayaa. So horena waa la vie, ça continue, mais la vie des Djiboutiens, ça continue pas, ça détruit. Way baaba'aysaa nolosheena Djibouti, elle est en train de se détruire. Noloshii baa baaba'aya dalkeena. Igaraa lahaada. Marka bini-aadankuna waa niga arkaysaan nii sheegayo, dalkeennii baa burburay. Waxaa dalkeenna burburiyey ee oo dalkeenna diginta kaga dhigay horta c'est la corruption. La corruption totale baa waddankeena baabi'iyey. Ta kale waa qabyaaladda. Qabyaalad marka adoo dal ku dhashay oo Jabuuti oo edukeeya, markaad tirahdid hebel qabiilkaaba aniga in adeerkaya ay maamulo, markaad tirahdid adoo wax barto oo dhalinyaro oonba dee wax qof bini-aadana wax samaysan karaya, markaa qof kaloo waddankaaga soo galay oo qolo kugu soo galay, qoladu doonoo noqdee, aad tirahdid isagaa ay maamulaya, déjà waxay ka dhigan tahay waxaad tuurtay aqligaagii iyo baahidaadii iyo wixii baad tuurtay. Qofkan adigu aad ku acceptaysay qabiil, isagu il va pas t'accepter qabiil. Isagu dan buu wataa, danuu leeyahay, il a son point objectif. Ma rabo meesha ee dhibaataysan uu ka imiday inuu ku noqdo. Waa inuu adiga ku cadaadiyaa. Dalkaaga ubaxu ayuu arkay, waa inuu dalkaagoo lacagtiisa fooq u arkay, dalkaagoo bad lu arkay, dadka dalkaagu meel waxyaalo weligii arkin buu arkay. Waa inuu adigu ku cadaadiyaa pour vivre, parce que toi tu l'as accepté qabiil. Isaganu qabiilkaa sheegaysa waxba kama garanayo, wax buu ka cararayaa. Okay, ta kale waxaa keenaysa dalkayga burburisay après qabyaaladda iyo corruptionka. Waxaa burburiyey après ces deux-là, waxaa burburiyey war dalkeena cadaalad la'aan baa burburisay. Cadaaladdu waxa weeyaan, par exemple imika, par exemple, example yar baana siin. Cadaaladda waxaa dalkayga burburiyey incompétent dhan baa dad waddanka maamula. Waa dad incompétent hayn oo doonayn maaragtay n war khalad baa samaysay ma doonayaan. Xumaan xitaa isagoo sameeyey iyaa sacabka loo tumaya, leeyahay adi mooyaane qof kale maaha. Eeg adaya, waxa weeyaan xumaanta ugu horeysa aan example doon inaan isku siiyo. Par exemple aniga ayaan iska soo qaadan, ma rabo qof inaan dul fulfulo, moogtay. Anaa par exemple meel la dhiibay, meeshaa baan laga dhigay amba directeur amba employé simple amba ministre amba wuxun baan ahay, amba qof shaqaale normal oo dhulka masaxaan ahay. Waa lay qabtay, wax baa liigu accuseyey. Par exemple shaqaalaan ahoo meel baa masaxaayo, dhul baa masaxaa, wax baa la waayey. Waxaa la yidhi alaab baa xaggaa taallay. Haye, bureauga Saalax oo adaa masaxa maalin walba. Okay, bureaugaa masaxdid, haye, waxaan ka weynay buug très secret iyo meesha yaallay baa weynay. Anigu waxaan yidhi war buuggaas waxba kuma falo, maan qaadin, uma baahni. Ee buuggan wuxuu ii tarayana ma jiro. Je suis un homme qui croit son salaire. Bil dhan 30 jours aad sugayo, dhulkana waa masaxaa. J'ai des enfants, j'ai une femme. Ee nolosheedii ma wataa, anigu ma arkin. Askari baa i qaaday, waa lii dulmay, maxkamad baa lii geeyey. Waar waxaan yidhi maa qaadin wixii, waa liigu xakumay.
Amba bixi baa lacagtii lagu yidhi, shaqadii baa laigi eriyey. Ma onka oo wixii maaragtay la helo oo qofkii qaaday la helo oo wixii la helo, kow waxaa la rabaa booliiskii soo qaaday inuu caddaan keeno pourquoi maalintaani lii qaaday. Maxkamaddu waa inay keentaa caddeen maxaa lii xakumay, pourquoi maaragtay bini'aadnimadeedii maaragtay ils ont détruit ma vie et pourquoi j'étais maaragtay tous ces victimes. Maxaa keenay? Maxaa liigu eegtay? Why I was target for them? Pourquoi j'étais target pour eux? Pourquoi j'étais maaragtay and why I wasn't target for him, for those people? Pourquoi aniga maxaa lii ataakeeyey? Maxaa aniga keenay? Waa miskiinnimada dhulka masaxaya liigu dulmay. Maxaa keenay inaa aniga waxaan aan qaadin liigu masabaday? Waa inaa askartii iyo maxkamaddii qoladii xakumtay meesha lasoo dejiya, la idhahdaa: war qofkan uu alaabtii waa hesheene, pourquoi maalintii isaga u doonateen? Hadday manaa manaa ee keenaan ee maaragtay waa muune, maxaa dhahda, waxa waa systématiquement waa inaa dadka isdémissionneeyaan, lagu dhahdo: s'il vous plaît, démissionner, iska socda, oo Djibouti national ko dhan laga arko, oo Djibouti oo dhan teleega Djibouti laga arko heblaayo amba hebel maxkamadda oo hebel maarata jugeeyey iyo hebel iyo booliiska ama jandaarka hebel soo qabtay oo ku qasbay qofkan isagoo waxba sameyn inuu waxaa sameeyey, taladii baa lagaga eriyey. Intaabay ta shaqadooda ku waayeen. Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya marka dambe aniga maaha, qof kaloo miskiin oo kale amba qof kaloo meel shaqeeya, booliiska iyo jaandaarka dambe iyo maxkamadda dambe inaan la idhaahdo: war qofkan intaan aan maaragtay si fiican enquête-ka loo qaadin, war qofkan ma qaban karana, naga daaya. Caddayn waa inaad keentiin qofkan inuu waxan xaday. Caddayn waa inay timaadaa qofkan inuu waxan dembigan galay. Waa inaan la keenaa caddayn qu'il a commis ce crime, amba inuu galayo amba inuu isku diyaariyey. Waa inaa caddayn la keenaa. Ee naga daayaa la odhanaya, waa la is ilaalinayaa. Maxaa dhalanaysa xaggaa? Cadaalad baa dhalatay ka dhigan tahay. Booliis walba iyo jaandaaro walba uu is ilaalini inuu idhaahdo hebel waan qaadayaa oo iska kaa xidhanayo, maxkamad lagu geenayo, dépôt lagugu tuurayo, oo xilligaa doono lisa kaa haysanayo sidaa adigu xawayaana tahay. Waxaasoo dhan baa maqnaanaya. Wuxuu odhanaya: qofkan haddaan qabto oo berri caddaato qofkan inuu waxba qaadin, war aniga hadhow talaadanba waxay imanayaa arrin culus baa imanaysa. J'ai pas envie perdre mon travail comme lui il n'a pas envie de perdre son travail, cette personne. War maxkamadda ka joogana wuxuu odhanaya: war anigu, amba ta joogta waxay odhanaysaa: war anigu qofkan iskuma xakumayo, amba qofkan consoupçon ma xakumayo, iga daayo. Wixiiso clair marka adii wada heshiin, tout vidéo wax walba noqoto oo clair, qofkan inuu dembigiisa amba xaafadiisa ka soo qaadan waxaan uu xaday amba waxaan lagu qabsateen amba waxaan ku qabsateen. Ça à partir de là yaan anagu fadhiisan karnaa, mudanay hebelna la sheekaysan amba heblaayo aan ma aan xakumi karnaa. Haddii kale hadhow tole waxaa iman doona investigation kale oo hadhow annaga qofkan inaan noloshiisa khasaarina arkaynaa. Waxay arrintu halis nagu noqonaysaa inaan shaqadii naga eriyo, kadibna haddana enquête nagu bilaamataa iman doontaa. War qofka naga daaya imanaysaa. Maalintaa cadaalad baan helnay ka dhigan tahay. Qof kasta booliis oo jaandaaran waxay noqon doontaa haddeed inuu is ilaaliyo, inuu qofnana miskiinna doonin, inuu qofnana maaragtay dulmin, inuu qofnana meeshiisa bilaahi oo baaburada ma heerigii gaadhin in baaburada masaxaan. Markuu bishii uu masaxo oo xitaa uu bishii lacagta siin waayo, inuu xitaa candhoof ku tufo oo ku dhahdo: ordii ashkataani maxaa laga qaadayaa? Iyo Jabuuti socotaa xitaa marmar. Je suis désolé. Xitaa marmar waxay gaadhaa waa ka maaragtay arrintu waa taas weeyaan. Iminkana marmar waxay noqotaaba, marmar waxay gaadhaaba kii toddobaad dhan baabuurka masaxayey amba gabadhii shaqaynaysaba amba qofkii maaragtay inuu qofkii isagoo wax ku leh uu weliba ashkateeyo oo weliba xidho yaa Jabuuti jirta. Waa adaa qofkan wax ku leh, adaa lacag ku leh, adaa waxaaga ay maqan tahay, adaa waxaaga uu maaragtay oo lagu dulmay. Waxaad arkaysaa booliiso jaandaar intuu ku yimaadooda ku qaadayaa. Aligu yidhahdu bini'aadam baaba tahay. War maxaan bini'aadam ku yahay? Xoolahayga baa maqan, sidan baa jirta, sidan kalaa jirta, waa walaalkay way caawiya. Markaabaa dharbaaxo lagu daray, laad lagu daray, gaboodna waa lagu geyn. Adigu bini'aadam baa taa lagu oran. War bini'aadam ma iyo xoolaha baan shaqaysto saam saamana.
Kan dépôt-ga geeya, dépôt-ga 3 mois, 4 mois ba ku jiri, 6 mois ba ku jiri, waa iska soo baxaysaa. Maxay noqonaysaa marka? Inaad shaqaysanaysid, cabsi a ku jirtid bay noqon, parce que les policiers ou bien les gendarmeries qui sont venus pour te prendre, ils ont pas été suivis par un autre maaragtay un investigateur oo oranaya: "War qofka maxaa ku xidhaheen babrigii?" Oo la soo dejiyo, dareyskana laga dhigo, maxkamad la hor keeno, kuwii maxkamaddana ku xukumana la hor keeno, la qofkan 6 mois, 3 mois, 10 mois maxaa ku xidhaan baad lacagtiisaa maqnay. On a investigué ce monsieur, isagaa wax ku lahay, oo iyaga dib loo xidho oo la eriyo, oo magtaadina laga qaado intaa xidhneed, lacagtaadina laga qaado oo lagu sii daayo. Kuwa kalena way baqan lahayn, booliis dambe iyo gendarme dambe kumuu qaadi lahayn, maxkamadduna intay iska timaado kumay xidhi lahayn. Maxaa meesha jira? Cadaalad baan helnay ka dhigan tahay. Laakiin maanta waa aragtay waddankeena waxaa ka dhaca Jabuuti. C'est triste, aad baan uga xumahay. Carruurta ministeriinta waxay doonaan bay sameeyaan, carruurta directeurintu waxay doonaan bay sameeyaan, carruurta kale wax doonaan bay sameeyaan. Iska daa carruurta EOG, iska daa waddankay cuneen ba kuwaas, iska daa. Wax kasta ee waddankeena ka dhacaya oo xumaan ka dhacaya oo wax kasta samaynaya ee ugu waaweyn, c'est le membre du gouvernement. Carruurtooda iyagun baa sameeya. Miskiinka Jabuuti haddii dib ugu dhigtayba, haddana cadaaladdu maalin walba ayaa xukumtaa, waa masaakiinta. Maalin walba ayaa la dulmaya, gabadha dépôt lagu haynaya intaasoo sano, taxtaani iyo maxba la odhanayay, iyagun baa lagu haynaya. Kuwa maxkamadda xeeya eeg oy wada jooga, adoo dembi samayn oo waxba samayn baa lagu leeyahay: "War hebel ii qabo." Maxaa sameeyey? "War waan ku dilayaa," buu leeyahay, "ii qabo." Haa, anaa qabanaya. Ducadiis ma ducadii ma soo dirtay? Enveloppe buu dhigayaa, 20 000 francs, waa lagu qaadaya, waa lagu xidhayaa. Gendarme wuxuu ku haysanaya une semaine, booliisku une semaine, waa lagaa qaadayaa, dépôt-ga lagu tuurayaa, 2 mois baa ku jirta, 3 mois, reerkaaga caymada yar, caymada yar, caymada lagu sii deyn. Laakiin haddaa marmarna waxaa jirta inuu reerkaaga ee dee maaragtay famille weyn yihiin oo isaga indhaha laga galo procureurka, uu yidhahdo: "Ma mudinina kiisa dee yar qabta ninkaaba, maxay yidho hadda lacag ba kugu cunay moogta," waa lagu sii deynaya. Marmarna waxaa jirta inuu iska kaa waraysto, markuu gendarmeka iska kaa wareysanayo: "Ninka naga eeg," buu leeyahay, ma gabadha naga eeg, waa inayo, ma waaweynka mise waa kuwii dee maaragtay yaryarka? Waa wixii qashinkee yaryarka weeyaan oo bilaadibadii amba bilaa adabka weeyaan oo ii keena kan anaa garanaya. Dépôt aa lagu tuuraya, waa xaqaagaa u ordaysaa, noloshaadaa u ordaysaa, waa lagu tuuraya. Laakiin tous autorités oo dhan carruurtooda waxay laaqayaan, siday doonaan u galayaan waddanka, waxay doonaan samaynayaan, iyagoo xadhig ma qabto, boolisna ma qabto, gendarmena ma qabto, waxay doonaan iyo waxay doonaan dad ku dulkaadiyaan waxba ma qabto. Waa miskiinkan weeyaan. Ani waxaan isweydiiyaa, Brazil iyo Nigeria iyo dhulkan waan arkay, waddanada waa de maaragtay dee waddano waxaa jira n miskiinku ku odhanayo: "War anu waxaan ka dhinto maba jirtaba, ka isoo doontana waan ku tegayaa," oo taajirkiiyo miskiinku la kala garanayn, oo taajirku miskiin dhar gogoon iska gashan yahay, taajirkii baa hadda dhar gogoon gashan, moto buu wataa, iska daa V8 wato, moto buu wataa, wuu baqanayaa, wuu ku tegayaa, dad wax ku arko wuu ku tegayaa, wuu cunayaa, waayo naf waxuu raba inuu ka cuno, wuu dilaya, kaw kaga siinaya. Autorité hortiisa ma marmari karaba, ka dulmana iska badaaba. Laakiin annaga, annagoo dulman oo cadaalad haysan oo waxbana haysan ayaan wada baqannay. Marka cadaaladeenna waa taa weeyaan, waxna horumar u gaadhi laana. Waxaa dalkayga baabiisay waa taa weeyaan. Nin kasta waxa weeyaan war dembigu uu galay, uu qof ka galay, amba maxkamada haysto, amba gendarme, amba booliis ha noqdo, waxa weeyaan inaad dib loo soo dhaadhiciyo, lagu idhahdo: "War qofkan berigii aa qaaday saa ku samaysay, maxaad ugu samaysaa? Pour quelle raison? Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi tu l'as attaqué ces personnes?" Hadday arrintan ku caddaato inuu gubbo qaatay amba inay qabiil uu qaadatay isaga amba waxyaalo qaadatay, inaad dareeska laga dhigo ama meesha fonctionka hayo laga dhigo oo maxkamad la mariyo, magtaadana laga qaadana, la xidho weeyaan. Siday kuwa dambe isku ilaaliyaan, yidhahdaan: "War anagu waxaas ma gali karaye, iga daa, qofkana soo qaada, dhow tole investigation kalaa jiri doonaa, dhow tole adigana waan ku baabi'ana, waan ku baabi'i, iga daa."
Siduu waddanku u yeesho cadaalad, équilibre, dadku wada noqdaan, ka miskiinka iyo ka taajirka waa miskiin mid noqdaan. Waxaan arkayay islaan yar oo carabiyada oo gabadheedu maaragtay wax u barato oo u shaqo tegtay. Meel bay ka shaqaysay malaha muddo ay gaadhayso 9 mois. Stagena lagu stagiairena laguma shaqo geynayo, caadi shaqo caadiya lagu shaqo geeyay, mais elle n'avait pas de contrat. Djibouti waxa weeyaan problemka shaqayaasha xitaa jira maaragtay localka, shaqayaasha caadiga normaalka ee jira ee dowladda hayn, société civilka, waxa weeyaan contrat lama bixiyo. Il faut donner le contrat les personnes. Contratga waa inuu ku qornaada amba qofkan waa stagiaire, amba waa inuu qofka ku qornaado qofkan waa maaragtay il est employé au temps de tel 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 waqtigaa 6 mois qofka uu shaqaynaya. Après 6 mois qofku waa inuu meesha uu ka shaqaynayo shirkaddaa ay qaadataa. 6 moisga il faut payer, bisha ugu horreeya mushaaradiis mina la siiya weeyaanba. Gabadhu 9 mois bay ka shaqaysaa, waa carabeed, waa gabadh yaroo jeune oo carabiyeed oo 21 ans iyo mois waxay ahayd. Maxkamaddii bay ninkii ku askateysay u shaqaysay. Maxkamaddii ninkii waxbaa laga qaadi waayey, waayo kuwa maxkamadda iyo isagoo wax bay wada cunaan, waa amiin. Yaa Jabuuti shakada weeyaan, haddaan nin sare noqotidba 100 corrompu ami kula noqonayo, sidaa qofka kale ugu dishid oo ugu torturaysid. Waxaa imiday eeg waddankan inuu xumaaday. Wallaahi bunaa hawska iyo gabadhu cadho daraaddeed xaqeedii maxkamadda markay siin weyday, 9 bilood ay ka shaqaysay, ayay ku dhacday bunaa hawska agtiisa ku dhacday ee hooyadeed yaabtay. Ee tiri, "Hooyo, waa cadceedda kulaalka maxkamaddan ka nimnay," bay tiri, "waxaan haysanana ma jirto." Markaa baan ku faransiyon kuri, "Hooyo, hoo nool ku raaca amba taksi ku raac, wuxuun samee." Waxaa imiday baabuur dhan oo jaandaaran oo maaragtay oo laba rag oo carab ku jirta. Islaantiibaa farta indha laga gelgeliyey. Waa carab ya, waa jaandaarminta, waa carab, waa ku sarjana iyo ku kabraala. Eeg, waa carabiyad, carab baa loo soo diraya. اسمعي انت، ها انت اللي وديت موسى على المحكمه، ها وليش اشكتيتوا هذا الرجال؟ ايش سواك هذا؟ ها ليش ما تكلمني اني؟ ليش ما تجيني اني؟ بكل انا islaantii buu indhaha farta ka gelina kuley, ani maxaa igu weyday? Isagu muxuu yahay? Isagu muxuu yahay? Waa kaase. War dad baa is haysta. Waa gabadh nin u shaqaysay, dowladdii bay hoos tagtay, waxay tiri, "Waxayga iga qaada, maxkamadda iga qaada ninkane." Maxkamaddiina ninkii mooyaan lacag iyo wax buu bixiyey. Waxaa lagu yiri, "Naya, xagaa ka bax." Stagiairad baa ahayd baa lagu yaa lagu masabaday, alors qu'elle n'a pas été stagiaire. Maxkamaddii waxaa lagu yiri, warqaddii bay hooyadeed sidataa, warqad inaa employé tahay bes lagu qoray, laakiin à tel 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 employé kuma qorno, à tel tel stagiaire kuma qorno, laakiin inay tahay shaqaale ayaa ku qoran. Gabadhaa yar carabida ee hooyadeedna la socoto gidaarka hoostiisa ku dhacday. Jaandaaran carab ku sarjana iyo ku kala imiday oo orod ku imiday oo islaantii in isha farta ka gelgelinaya. Waa hooyo dhan oo weyn, waa maama. Gabadhaydi baa 21 iyo 20 waxay tahay ayuu isha farta ka gelgelinayay ku yaroo jaandaaran oo caraba. Wuu ka leeyay, "ليش اشكتيت hebel hebel hebel?" Buu ka leeyay. "ليش ما تجي لي اني on va régler cette ليش ما تجيني كان؟ ليش ما تكلمنيني؟ انا بروح له، انا ما اتكلم معه، انا بقول له كده كده، ليش ما تقول له كده؟" Maxaa adi kaa galay waxaad ku odhanaysid? من قال لك روح له يتكلم معه؟ من وسالك هناك؟ Yaa kuu dirsaday adiga? Boqol meeshii ugu dhoweed ee u dhoweed ayay tagtay, waa iska taysi. Adu maxaa tahay markay islaanta ku imanayso? Anigii ishii farta ka gelgelen waa yaaba, saabaan u garab taagana, waa eegayaa. Waa dumar, waa hooyo, wuxuu isha farta ka gelgelinaya ku leeyahay, "ليش ما تجي لي كان؟ ليش اشكتيت?" Buu ku leeyahay. Iyadii buu islaantii isha farta ka gelinaya. Tayarna gidaarka hoos fadhidaa, waa yaabanta, madaxa haysataa. Xaqeedii baa la cunay. Dariic bay soo amaahatay, nool bay amaahanaysay. Elle avait espéré de gagner travail. Waa nin kaloo carabana waxay u shaqaynaysay iyadu. Eg, markaabaan anigu waan yaabo. Markaabaan ku iri, "Hooyo, Maad garanaysaa ninkanoo? Maxay tiri? Ninkan maba garanayaba, xaggaan uga telefoonaya, xagga waxaan iigu sheeg leedahay, anu maba garanayo. Tiri, j'ai jamais vu ce monsieur. Kii kalaa soo noqda haddana, لا تتكلمي مع ناس، خلاص دحين روحي. Shaqadiisa ma wuxuu ku leeyahay qofnaa la sheekaysan, ruuxii buu ka leeyaba. Marka habeenku yidhi, اسمع يا أخ، elle peut parler avec qui il veut. تقدر تتكلم مع الناس الذي هو تتكلم معاه. Elle est مستريحة avec qui elle parle. Elle veut parler, elle veut se défouler. Elle dit qu'elle vous connaît pas. هي قالت ما تفهمك ولا هو ما تفهمه كمان. أنت جيت لك بنفسك هنا ما تفهمك ولا تفهمه هو هذا الرجال كمان. إيش عندك problème دحين معاه؟ ما تشوف وي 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 وي. Monsieur, on n'a pas parlé avec toi, بيقولوا. Ah, tu es obligé de parler avec moi. Elle t'a rien fait. Gabadheedii baa la dulmay, arkaasaa dhulkay fadhidaa. Baabuurkiiba fuulay, baabuurkii qof bayba jiri gaadhinba, raggii way socdeenba. Anigii yaab. Hooyo waan ku ori no taxi iska fuul ama bas iska fuulay. Hooyo tiri, bas baan iska fuulnaa, biyaan iibsanaynaa, Ilaahay baan u deysanay bay tiri. Islaantii xitaa ooyin bay ku birsata, way iska socotay. Waa cadaaladda Jabuuti. Wallaahi been haddaan sheego, rag markhaati way joogeen. Ay igu dhahdeen, Saalaxow, maxaa u dhex gashay? Maxaa kaa galay bay igu dhahdeen dadkan. Ar waxaan ku iri, maxaa kaa galay maahane, waa bilaa aadan reer Jabuutiya maaha, dad la dulmay maaha, dadkeennii maa waxaa la dulmayaad arkaysiin. Dadkan ma dad kalaa? Où est la justice? فين العدالة؟ فين هلا العدالة الجيبوتي؟ ما عندنا عدالة. On n'a pas de عدالة. On n'a pas de justice. We don't have the justice in our country. Waa faqiirkii baa la dulmayaa. Bal maalinta gaba islaanta qofkii ee ashkataysan ba jaandaaran ku ashkataysan ba maxkamaddii qoladii mariyey, haddii ee jiri lahayd qolo maxkamad ka bixsanoo investigation samayso, arrintaas ku connecteeyo, isku keeno evidencekii caddeyn ay keenaan, ee qoladan is hor imaadaan, idhahdaan, war adigu maxaad islaanta ku doonatay? Adigu maxaa ku qabatay? War adigu maxaa xaqeeda ugu diiday? Maxkamad baa joogto, way ashkateeyene, factionka sidaa tiin isaga tag, oo iyaga dib maxkamad loo marin lahaa. Waddankana midna midna intuu islaan doon dariiqu ku doonto isha farta kama gelgelin lahayn. Waa cadaalad darri, waa cadaalad darri, parce qu'il y a pas de justice. Waa la kala baqan lahaa maanta. Gabadhaa waxeeda iska daa, maxkamadda laisla tegee, ninka déjà isagaba uu garan lahaa, bil walba wuxuu bixin lahaa gabadha waxeeda. Ta kale waxaa ku dhici lahaa qofkaas ee meesha la société civileka ee qofka ka shaqaysiinaya, mar hadduu qof sidaa u galo, avertissement baa la siin, amendena waa la siin lahaa. Eg, waa wax dowladdana lacag u soo galaysa. Amende weyn uu ka soo kacayn baa la siiyaa, avertissementna waa la siiyaa. Waxaa lagu idhahdaa, monsieur, way ku soo gaadhay arrintan, wayna soo gaadhay. Mar dambe warqadaha samaynaysiinna, qof kow waa inaa monsieur ku bixisaa, ku qortaa qofkan kuu shaqeeya, heblaayo, heblaayo, hebel, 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 stagiaire pendant 6 mois ou bien pendant 3 mois, siduu xeerka waddanku yaanu ma garanayo, laakiin muddo inaa la sameeyo yar stagiairintu muddadaas inay ku shaqeeyaan bilaash amba waxbarasho la idhahdo. Okay, waa wax waddanka caadi la anigu hadday tahay waan baabiin lahaa waxaasba. Okay, ta kale waa inay warqadda ku qornaataa qofkaas stagiaire inuu yahay caddaanaysa, waa kow. Amba qofka mar labaad waa inay qofka caddaanaysa warqadda, qofkuna saxeexdaa, qofkaas uwanba u saxeexaa inay tahay warqaddaas hee employé pendant 6 mois liska eegayo qofkaas. 6 mois inuu qofka liska eegayo 6 mois, laakiin bilaash maaha, il sera payé chaque mois. Warqadda hadduuna samayn waayo qofka shaqada samaynaya, ça veut dire lui aussi il est corrompu. Dadku ku shaqaystaa meesha esclavage ma jiro, meesha waxaa jira waa la kala shaqaysanaya. Okay, marka waxa weeyaan qofkaasoo kale in avertissement iyo amende weyn la siiyaa qofka meesha leh sociétéga ee patrongaas. Qof labaad hadduu imaado, sociétéga gebigiisaba magaciisaba laga wada saaraa, isagana amende bal waa la xidhaa, xadhig baa loo daraa 6 mois. Dib dambena Jabuuti meel intuu doono millionnaire ha noqdee, dib dambe magaciisa wax ku qoran waddankana laga arki. Pourquoi on fait comme ça? Inuu ka kale idhaahdo arrintaaba waddanka ka jira, waddanka waa correct buu waraa, is hagaajiya, inaa la ishagaajiyo. Waayo ummaddu hadday isqaban weydo, ishagaajin weydo, ummaddu waa xawayaan oo kale, way is cunayaan, ummaddu way isdilayaan.
Ummadda waxaa ka abuurmaysa caloolxumo yaa ka dhex abuurmaysa. Ummaddu waa isdulmayaan, ummadduna waa ciyaar maaha. Ilaahayna wuxuu adduunka u nacaa waa ummaddiisoo la dulmo ayuu Ilaahay nacaa. Bini aadan buu Ilaahay xagga jinka waxaa lagu leeyahy, jinka wax ka caabud badnaa ma jiraa lagu leeyahy. Ilaahay siduu caabud jiray. Markaa buu ku yidhi: "Yaa Ilaahayow, maaloo caabudaadaadii aan sidaa kuu caabudayn baa ku deeqi weydo, markaaba bini aadan dhoqo ka abuuratay yaad leedahay ay caabud?" Buu ku yidhi. Maalin maa igu aragtay buu, yaa Rabbi, anoo zinaysanaya? Maalin maa igu aragtay anoo qof dhibaateynaya, waa maaragtay jin kale dhibaateynaya? Maalin maa igu aragtay buu anoo malaa'igtaada dhibaateynaya amba iyagoo ay dhibaateynaya? Maxaad ku fali buri bini aadan oo dhiig iyo wax walba dhulka ku daadin doona? Markaa buu adi waxaad ogeen baan ogyahay anaa abuuranaya. Ilaahay jinka wax ka caabudaad badnaa muu jirin ayuu jinka Ilaahay ku calloobin bini aadan daraaddeed, oo Ilaahay bini aadan uu jeclaaday. Ilaahayna wuu sheegay Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkeena iyo nebiyaasha oo dhanba, bini aadankan abuurtay qof iga dhibaateeya ma doono buu Ilaahay. Annagiina waan isdhibaatoonaynaa, waddankeenna aan isku dhibaatoonaynaa, oon isku eegaynaa qabyaalad qabyaalad, aan isku eegaynaa waa heblaayo waa heblaayo, aan isku eegaynaa waa kan waa kan baan isku eegaynaa, oon weliba isku daba socno, maaragtay, ninnaba ninbu ka hinaasan yahay, midba midba ka hinaasan tahay oo liscaayiyo. Maxaa keenay? Waa cadaalad darri. Marka haddaa maanta maalinta sidaa ee timaado, maalinta directeurka waxaa sameeyey inta wax ee gouvernementgu u dhigay laga waayo, ee maaragtay uu dembigaana galo, amende weyn, avertissement baa la siiyaa. Deuxième fois maalintu ku noqdo, retiration de direct de businesskiisa, warqaduu haysto, warqadaha maaragtay uu ku shaqaysanayo, badaadka la dhada laga qaadaa, magaciisa laga masaxaa, meeshana waa laga xidhaa. Meesha qof kale afurto, faamigiisa anbaa noqdo amba qof kale ha noqdo amba islaantiisa ku qoro, mais laakiin lui il va jamais travailler. Maxaa dhacaya? Ina kuwa kale is ilaaliyaan oo shaqaalahana ilaaliyaan, okay, oo shaqaalahana ilaaliyaan haddii ay ku noqon warqadahooga amba ku qoraan stagiaire amba 6 mois de contrat inuu qofku shaqaynayo. Après 6 mois-gana qofkaas haddee shirkaddu kacdo qofka wuu socon, haddee shirkaddu taallo weli socoto, waa inaa qofku uu ashkateen karaa oran karo qofkan 6 mois igu shaqaysta uu yidhi, pour quelle raison, j'ai pas compris. Directeurku wuxuu eryi karayaa qofku hadduu tuug yahay, wuu iska eryi karaya oo caddeenna ku hayo inuu wixiisa xaday, wixiisana looga qaadi, waana la xidi qofkaas, xaq buu leeyahy. Directeurka qofkaas wuxuu iska eryi karaa qofku hadduu habsaan badan yahay oo shaqadii imanayn, uu shaqadii maaragtay si fiican u soo galayn oo shaqadiisa maaragtay uu imanayn. Directeurku wuxuu iska eri karaa qofkaas hadduu meeshan uu imiday oo shaqada lagu aaminay hadduu yahay incompétent, uu shaqaysan karaynba oo shaqadii loo dhiibay uu ka soo bixi karayn, mudduu qaban karaya wuxuu leeyahay: "Monsieur, ma shaqaysan karaysid, shaqadii mama garanaysidba, 6 mois-na meesha waad joogtaa," oo caddaan uu hayo, uu iska eri karaya, il peut virer. Laakiin qof shaqaysanaya oo shaqaysanaya oo saacadihii imanaya, respect, oo shaqadii shirkadii si fiican u shaqaysanaya, uu dembina gelin, inaad ku xitaa marmar ku tirahdid: "War shalay tolam shaqada markaa dhamaystay baabuurkayga ii doon kor waa ii dooni weyday, aduu ma shaqaysanaysid ba, soco." Non, son travail c'est pas inuu baabuurkaa ku doono ma. Son travail waa bureau baa siisay ma meel baa siisay, meeshaad aad siisay waa inaad uu ka soo baxay isagu. Haddaad doonayso qof baabuur kuu doono, waa inaad chauffeur aad samaysataa oo chauffeurku ku doona. Maaha inaa xaafadda u dirto ku tiraa meesha jaadkayga iisoo gogol. No, waa inaa qof jaad ku gogla meel aad samaysataa. Maaha inaa ku tiraahdo muftaaxa qaado, orod Ethiopia taga, maalasabiix ka bax, haddii kale tu es viré. Waa inaa qof kale chauffeur kalaa samaysataa haddaad doonaysa arrinta ku dhammeynaya. Chaque département aad doonaysid inaa lagu dhameeyo waa inaa qofkiida qorataa. Qof ku dhaatayna wada qortid waxaasoo dhan wada sameeyo isagoo daala xaafadiisa tago maaha. Taasna waxaa lagu contrôler karaa qof kasta Jabuuti inuu shaqeeyo 8 saacadood, xaafadiisa weydo, khalaas, waa dhamaatay. 8 heures, hadduu extra doonayo ina 2 heures kale lagu biiriyo, 10 saacadood qofku inuu wax ka badan buu shaqayn karin. 10 saacadood wax ka badan ma shaqayn karo. 10-kaas saacadoodna markuu dhammaysto shaqadiisa un ay tahay uu dhammaysto, il faut que tu le payes wixiisa. Ma isagoo bureau joogo shaqana warqado kashan, warqadaha jooji tiro oro oo tag boorka tago, alaabta qaado, alaabta sidan kala dhawo, boorka tago sameeyo, haddana soo noqo shaqayso. Haddana qofkii inaad daalisid maaha, amba wiil amba gabadha noqoto. Haddaad doonayso qof boorka kuu tago oo waxa kuu daba socda oo xaggaa sameeya, qof kale u qoro oo qofkaa kuu shaqeeyo. Tu n'as pas ces capacités, dadkaa ku ciyaarin, dadka xoogooga aad maalin, dadka aqligooga aad maalin, dadka dhiigooga aad jaqin. Waa inaan dadka ummadda la kala ilaaliyaa. Donc il faut que nous le peuple djiboutien waxaan samaysana waa xeerar. Waa markaan ni leeyahay shaqadu iyo loi-ga waxay kala leeyihiin sa politique Oo laga debaateyn karo, ça veut dire on peut se débattre. Markaa shaqada wax lagu biran, wax lagu goynayo, et elle a son règlement aussi d'être respecté. C'est pour ça annaga waxa justice maaragtay na baabiyey, c'est pour ça waxa annaga na dilay, c'est pour ça waxa annaga ma waddankeenu ku baaba'ay. Ismaïl, c'est pas un homme compétent ma Ismaïl, c'est pas un homme qui peut gérer un pays ou bien qui accepte des hommes qui peuvent gérer le pays ou bien des femmes qui peuvent gérer le pays. Ma c'est monsieur. C'est monsieur waxaan waa jeebadayda ay buuxsanto. Ethiopia ka yimiday isagoo maaragtay 35 ans ya jeebadihiisaa buubuuxay, waxba kama gelin Jabuuti ama reer Jabuuti ha dhintaan. Wuxuu arkaba inay qabyaalist yihiin, maaragtay qabyaaladu cararayeen. Wuxuu yidhi kuwan baba quranba qabyaalad ba u cararayaan, ha dhintaan, ku dul noolow, ku dulna shaqayso buu yidhi. Il a raison des fois. Il faut pas inaan isagun dul isdul saarno maaha. Il a vu un peuple qui acceptait le système de tribal, qabyaalad un ka buuxsantay. Wuxuu arkay ummad uun ka shaqaynayso un dhibaato, xaasidnimo iyo iyagun systemkan uu maaragtay dhibaatada badan oo ay dooranayaan. Marka isagu waa inuu marka uu qabyaalada niisii sameeyo, uu ni maamulo, uu nagu dul cuno, uu ni dilo, waxa uu boobo uu cuno weeyaan. Taasna hadda anigu waxba kama sheegi karayo. Kii maaragtay ee dembigiisa xisaabinamaya, Ilaahay maalintuu aakhiro galo, Ilaahay xagguu tuuro weeyaan, Ilaahay xagguu tuuro. Marka ummadda reer Jabuuti, ummadda waxaa kala qabta waa cadaalad, cadaaladda shaqada, cadaaladda. Marka annaga waxaana dishay waa cadaalad darri, meel walba waa cadaalad darri. Marka insha Allah waa badanka waa fahamteen baan u maleeya waxaan uga jeedo. Waxaan insha Allah is arag dambe igara leeda haddaan igu batay. Ummadda reer Jabuuti waxa weeyaan horumarku waxay ku jirtaa gacanteena ku jirtaa. Waxyaalo badan waxay ku jiraan maaragtay gacanteena, awooddu waxay ku jirtaa gacanteena. Laakiin maanta rejiimkan waxay mar hore inaan iska erino, mar hore inaan iska erino, dad waddankeenna na jecel oo na kala saarsaarin inaan dooranno oo waddankeenna aan ku maamulano ahayd. Maalin dhow waxaan ka hadlayey warqadaha. Waa aniga arkay waddanka waxa ka dhacaya. War maalin walba warqada jadiidis, warqadihiyo dhicin baa lagu leeyahay jadiidi, warqadoo dhicin baa lagu leeyahay, qasab duplicata ku qaado, oo dadkii lacag laga guraya, oo dadkii maaragtay war warqaduhu markay hallaabaan dadka iyaga duplicata samaysta. Kaarkii Jabuuti oo dhicin baa lagu leeyahay, waa u dhacay, samayso, haddana ku kala samayso, haddana ku kala samayso. C'est impossible, wax aqliga geli karin. Qofku kaarkiisa markuu ka dhaco ama markuu ka hallaabo, berigaadka ama booliiska ugu horey tagaya, isagaa maaragtay jiidisanaya, isagaa wixiisa samaysanaya. C'est lui qui a besoin. Tu n'es pas obligé de forcer. Haddaad RBB do lacag u waalatay, de lacag, c'est facile de faire de l'argent. Wallahi billahi, Djibouti, c'est facile de faire de l'argent autant d'État. Adoo 10 faran xadin, adoo 10 waxba samey, ummaddan weliba ee ummaddan reer Djibouti iska daa shaqo ee iyagu shaqeeyaan. Wallahi billahi, reer Djibouti iyagu iska daa ee shaqeeyaan, xitaa ajaanibka kale intaa warqadaha shaqada la siiyo ayay xitaa ajaanibku shaqayn karaan. Djibouti Baabul Mandaab baan degannahay, Baabul Mandaab, boorta geesta Africa ugu weyn baan joognaa, mais on n'a pas de travail, on a de rien du tout. Xaafadahan on est oo taasi xaafadaha qanisa saan u fadhinaa oo macawis weyn la wada gashan yahay, cadaysaa la wada sitaa, mid laxoox sitaa, mid shaa sitaa, mid maarata subxii, mid maxay, mid xaafad kale uu quraac tagaya, mid ka wa parce que ninkani maamula waa incompétent, il savent pas comment diriger le pays. Kuwani maamulana way kasii dareenba. Mais à Djibouti, normalement, shaqada jirta iyo lacagta, comment nous sommes forts monétairement iyo waxa aan samaysan karno iyo comment, wallahi Djibouti waxaanaba waan dhaartay, salaad baan sugayaa duure, wallahi waan weyse qabaa, des millions et des millions de travail baa maanta Djibouti laga abuuri lahaa ee reer Djibouti ee shaqaysan lahaayeen, ee reer Djibouti wax soo saar ay sameyn lahaayeen, kalluunka ha noqotee, milixdooda ha noqotee, shibidhkooga ha noqotee, iyo wixii kale Ilaahay jiro aan doondoonano, aan soo saarno, aan iibino, ee adduunka aan la qaybsanno. Adduunka waxaan lagu filan meel kale iska daa, Etoobiya aan wixiina la qaybsano iska daa, adduunka kale intana baranayaan Etoobiya aan la qaybsanaa nagu filan in maaragtay resourciga yaran haysano, kalluunka iyo milixda iyo maaragtay iyo sibidhkeena. 120 millions Ilaahay kaa dambeysiyey. So that's many easy to make money with them. Intaaba kaa filan, kugu filan ba adiguna milyan baa tahay, okay? Iska daa shirkadaha kale ku yimaada. Shirkadaha kale markay ku imanayaan, waa aniga nii sheegay, ils vont jamais se mettre pied à Djibouti dans un pays qui est corrompu. Et l'État seulement qui demande seulement de l'argent. Shirkadda markay ku imanaysa waxay kaa rabtaa kooraan wanaagsan.
Courant xoog loo wanaagsan baa lagaa rabaa, biyo wanaagsan baa lagaa rabaa. Okay, dhulkii waa siinaysa, iyagaa xadhan, iyagaa hagaajisanaya. Xitaa dhulka inaad lacag ka qaadid maaha, waayo adi waxaa kuugu filan shirkadda oo 100 qof, 200 oo qof oo 300 oo qof kaa qaadaa ku fiican, waayo baabuurada shirkaddaa leedahay, baabuurada gaas bay ku shubaysaa, haye, impôt baa ka helaysaa. Shicibkii baa shaqaynaya, impôt baa ka helaysaa. Vignetkii baa la bixinaya, impôt baa ka helaysaa. Assurancekii chaque mois ou bien tous les 3 mois noqoto, impôt baa ka helaysaa. Waa afar waxaan tiri. Shaag iyo wax bale baabuurada loo bedelayo ama mécanique la geenayo, impôt baa ka helaysaa. L'État toujours, c'est pas perdant, il gagne de l'argent, des millions et des milliards. Mais il faut ça. You need this. Tan baa loo baahan yahay. Maxaan cunaa looma baahno, maxaan liqaa looma baahno. Waddankii si waxaa laga dhigay wax kastoo soo galay waa contraband, wax kastoo baxaya waa contraband, wax waddankii wada contraband buu noqday. Waddanka État ba lama mooday siduu shaqaynaya, mid walba meeshuu joogu baabaya. Mais il faut ça. Shirkadda markay kuu imanayso, déjà waxaabay kaa rabtaa saddex waxa uu saxay kaa rabtaa: cadaalad, hadduu wax ka maqan yahay ayo hadduu qofku uu iyada u shaqaysa uu wax ka maqan yahay, sidaa looga helo amba uga hesho iyo u baahan tahay cadaalad. Cadaaladda waa taan soo sheegay weeyaan. Kii khaldaman iska damisooneeyo, la daba socdo dib, muxuu waxaa u sameeyey, muxuu arrintaa u gala, la eego qofkaas oo maxkamadna lala dhigmo, maxkamadna loo horjoojiyo isaga, siduu ka kale isku ilaaliyo marka dambe. Okay, waxay nigaa baahan tahay shirkadda imanaysa horaan wanaagsan ku go'in bay u baahan tahay. RBB-du iska daa shirkada koraasisha, waddankii dadkeedii bay koraasi kara leedahay. Waxay.